Aha, anigii baa soo noqday. De howl baan wadaa. Haddaad howl wadidna inaad soo noqnoqotid waa khasab oo dadka update siiyo. Aad iyo aad baan idin taageersanahay, reer Waqooyi Bari. Airportka meel fiican buu marayaa. Shirkii maanta waa soo gabagaboobay guddigii. Beri ilaa saa dambe akoonka ayay noo soo dhigi doonaan. Waa arrinta laba qaybood bay ka kala dhigi doonaan: qaybta hawsha intay noqon doonto, sida ay noqon doonto, contractiga ayaa la siinayaa. Waxaas wakhti bay qaadanaysaa, laakiin hadda waxaan ku yidhi waxaad noo soo dhigtaan oo noo samaysaan sharciyadii dejinta lacagta bixinta iyo guddiga iyo akoonka ayaad noo soo gudbinaysaan. Qaabka loo soo dhigayo sharciyada, wixii la iska rabo ayay noo soo gudbin doonaan. Inta kale waxa weeyaan waa wakhtay qaadanaysaa, wakhtigiina iska qaataan ku nidhi. Laakiin hadda waxaan u baahannahay akoontiga inaad noo soo saxdaan, noo soo dhigtaan, nala wadaagtaan si aanu hawsha u sii wadno. Marka dhinacaynaynu ka shaqaynaynaa, dhinacooday ka shaqaynayaan, waa wada shaqaynaynaa. Arrintu sidaa ha noqoto. Hadda anigu siyaasad geli maayo, siyaasaddii waa iska daayay, waxqabad baan u soo jeestay. Marka waxqabadka hadda waa shaqaan aadayaa, wiig shaqaan ku maqnahay. Hase ahaatee qoraal ahaan baan kula xidhiidhayaa wixii hadda sida akoonku meeshuu marayo, hawshu meeshu marayso. Page-ka lagu xidhnaado, ha la share gareeyo, ha la soo follow gareeyo, ha la wada shaqeeyo, ha layla shaqeeyo, aynu wada shaqayno, aynu ka shaqayno horumarkeenna, insha Allah. Reer Waqooyi Baryow, arrintii markaa meeshaasay maraysaa, meel fiican bay noo maraysaa. Akoonkii saa dambe maxay tahay? Maanta waa Monday, Tuesday, Wednesday. Wednesday ama waxaa laynoo soo dhigayaa Arbacada ama Khamiista, labada midun baa laynoo soo dhigayaa. Marka qof kasta waxaan ka rabaa shan qof. Shantaa qof waxaad haysataa maanta, berito iyo Arbacada. Akoonka marka la soo dhigo 1 million wayma ku bilowdaa, 1 million wayma xidhaa. Shan qof miyaynu waayaynaa? Qofkiiba shan qof, qofkiiba shan qof, hal qof oo shan qof ka soo qaada ayaynu u baahannahay. Daalarka waa soo diri kartaan dadka Soomaaliya jooga, 50 cent waa ku ridi kartaan, xooggiina waa bixin kartaan. Haddaadan xoog hayn, haddaadan tabar hayn, afkaaga inaad dad kula hadashid waad samayn kartaa. Wayman isku page noqonnaa, aynu ka fikirnaa airportka caalamiga ah saynu ku dhisi lahayn. Aniga somehow waxaan ka qabaa reer Waqooyi Bari inaynu ku guulaysanayno. Qalbigayga, maskaxdayda, wallahi waxay ii sheegaysaa inaynu ku guulaysanayno oo within one second lacagtaa dhigi doonno. Markaa dadku way iga daali doonaa, maskaxdu waa daali doontaa. War mar kasta muxuu yahay airportkan laga hadlayo? War mar kasta muxuu yahay airportka lagu soo celcelinayo? War mar kasta muxuu yahay airportkani? Ilaa intuu ka dhismaayo, ilaa intaynu lacagta ka soo ururinayno, insha Allah waynala waa saasay u soconaysaa. Marka hadda codsiga aan ka codsanayo, shaqaa nii diray, shaqadaa ii qabta. Shan qof ma maamuli kartaa? Lacagta ma ka soo qaadi kartaa? Ma odhan kartaa dhig? Ma odhan kartaa geey? Ma odhan kartaa dir? Ma odhan kartaa? Ma ka dhaadhicin kartaa maskaxdiisa iyo caqligiisa? Ma ka dhaadhicin kartaa inaynu horumarkaynu ku jiro gacanteenna, iska wax u qabso ku jiro, aynu airportkan dhisi karno? Intaa keliya samay. Shan qof baan kuu diray. Anugu 100 qof baan hadda soo helay. Qof kasta waa u tagaa, waa ka dhaadhiciyaa, waa la hadlaa. Akoontigu markuu baalkiyoobo, ii kaalay bay yidhaahdeen. Gurigoodaan ku garaaci doonaa, waa u tegi doonaa, lacagtaan ka soo celi doonaa, magaciisaan ku dirayaa. Nin kasta magaciisaan ku diraya. Waa kaasaa, waa kaasaa, rasiidkaan u diraya, akoontigaasaa ugu shubaya. Xitaa waxaan leeyahay keen cash, waa ugu dirayaa. Markaa walaalayaal, tolow ha la faa'iido. Kii 100 haya, kii 300 aad ka soo qaadi kartid, kii 400 aad ka soo qaadi kartid, kii 500 aad ka soo qaadi kartid, 1000, 2000, 5000, 10,000. Rag baan 10,000 ka soo qaadayaa, rag baan 5000 ka soo qaadi doonaa, rag baan iyo haweenkaba intaba aan ka soo ururinayaa. Waa diraynaa akoontiga. Waxaan rabaa maalinta ugu horraysa inaynu 1 million xidhno. Ay yaabaan guddigu. Guddiga waxaan ka soo dhaadhiciyey, waxaan u sheegay madaxweynaha, waxaan ka dhaadhiciyey, waxaan u sheegay annagaa qaban karna waxaad noo raadinaysaan ee guddi noo magacaaba. Guddigii waa la magacaabay. Guddiga waxaan ku yidhi annagaa shaqaynaynee, akoontiga noo soo fura, intaan baynu ka heli karnaa.
Yaasiino, waa kuu soo furaynaa bay yidhaahdeen. Boqolkii, wallaahi, 100-kaa qof aan u tegey mid hadal igu soo celiyey, mid kasta waa diyaar, ma kuu dhiibaa lacagta buu yidhi. Mayaan ku idhi, because akoon ma hayo, meelaan ku diro ma hayo. Isagaan soo kaxaynaya, waxaan leeyahay waa taa, ku shub. Magaciisu ku qorayaa, magaciisa ku dirayaa, ama intaan ka qaadan magaciisa ku dirayaa, rasiirkaan u dirayaa. Qof kasta ballan buu iga qaaday. Qofkii aan weydiiyaa hadal iguma soo celiyo. 100 qof baa isoo wacaya, ummaddii baa isoo wacaysa, boqolaal oo le xaggaanu ku dirnaa. Walaalayaal, sharaf baad leedihiin, ha igu ceebaynina. Kii Yurub jooga, kii kuwa Jarmal jooga, 50 dira, 100 dira, 200 dira, 300 dira, 400 dira, 500 dira, dira lacagta. Inteeda badan Maraykan waa bixinaynaa, diyaar baanu u nahay. Nashqadiisa haddaad aragtid, siduu u egyahay airportkaas la rabaa haddaad aragtid, waxaad odhanaysaa lacagtaan bixiyey waa just wey, waa sax weeye. Waxaan ka baqayaa diyaaradaha Xamar taga in xagga loo soo weciyo oo le airportkana fiican, annagu haddaanu international nahay diyaaradaha halkan aan ka soo degaynaa ma yidhahdaan. Waa ku hanweynah. Marka walaalayaal, bixiya, ha dhegaysanina ummaddan, ha dhegaysanina dadkan qalbaddu jiifto, dadka le Gaalkacyo madaxweynuhu waa yimi iyo ma iman iyo dhinaca iyaga ma iman karo iyo waa iman karaa. Intay ku jiraan baynu dhulka iyo ummadda aynu tacab gelinaynaa. Maantoo dhan waxay wakhtigooda ku luminayaan madaxweyne dhan oo Soomaaliyeed Gaalkacyo dhinac buu ka yimi iyo dhinacan car ha yimaado iyo aniga kana ay xukuma, intaasay ku jiraan. Innaguna waxaynu samaynaynaa dhul iyo dad iyo ummad baynu soo saaraynaa, dhallinyaradeenaynu soo saaraynaa. Dekedduna way noogu xigtaa, laamiyadu way noogu xigaan, madaxtooyadu way noogu xigtaa, wasaaraduhu way noogu xigaan. Hadda waxaa lay sheegay arrin aad u fiican oo idinka farxin doonta, aanan rabin hadda inaan sheego. Wallaah, durtaba waxaa isbixinaya bajetkii dawladdu way isbixinayaa, wasaaraduhu way isbixinayaan, durtaba saasay isu bixinayaan, oo weliba cid kale lagama rabay, cashuurihii iyo wixii la soo saaray isku bixinayaan. Ma rumaynaysaa inay ciidankeeda dhaqaale siiso, inay shaqaalaheeda hadda dhaqaale siiso, inay isbixinaysaa, way soo bixbixinaysaa? Waxyaalo fiican oo aad yaabaysid, aad ku farxi doontaan, maalmahan dhow baad maqli doontaan. Haddaba reer Waqooyi Bari, inta lays haysto, inta la leeyahay madaxweynaha ma noqon karo, madaxweynaha xilligiisii baa dhammaaday, maye, ma dhammaan, waxbay nagama gelin innaga. Maxaa wax naga galeen? Horumar, hadal yar iyo howl badan iyo hanuunsanaan buu dadku ku hormarayaa. Hadal yar iyo howl badan ayay dadku ku hormarayaan. Marka waxba ka faa'iidi maysaan, waxbana ma baalkiyan kartaan. Nin maantoo dhan ka hadlaaya inuu sameeyo hadal. Marka walaalayaal, waynu ku soo noqnoqonayaa, wallaah maskaxdiina ka dhammaan maayo, wallaah, ilaa inta airportkaas aynu dhinacu tuurayno. Waxaana ku ogaanayaa, dawladdu ku ogaanaysaa, ummadda Soomaaliyeed ku ogaanayaan inaynu wax wada qabsan karno, inaynu hawsha wada wadi karno. Shan, hal qof iyo shan qof, shan qof ii raadiya. War ma xumaan baa? War ma wareer baa? Soo far easy maaha. Walaashaa, walaalkaa, inadeertaa, saaxiibaddaa, saaxiibkaa, deriskaaga oo aynu ka wada nimi, degaankeennu uu yahay Waqooyi Bari, inoo raadiya. Soomaali iyada hadday wax ku darsanaya iyagay jirtaa, haddaan wax ku darsanayna iyagay jirtaa. Waxaan la hadlayaa waa dadka reer Waqooyi Bari. Marka intaa sameeya, ii soo dira, ila socodsiiya. Su'aal haddaad qabtaan waa igu soo diri kartaan, inboxka igu soo dira. Haddii aad rabtaan meesha lagu diraayo saxdaa, inboxka ii soo gala. Haddii aad shan qof heshaan, ii soo dira inboxka. Maanta shan qof baan helay, walaal, aan ka dhaadhiciyey, aan u yeedhay oo diyaara, waa ku farxaynaa. Ilaahay khayr hayni siiyo. Intaa noo sameeya. Ma shan qof baa weydi? Jeebkaaga haddii aad ku haysid lacagta, shan qof ma waayinaad. See waaye? Ha lala shaqeeyo, aynu wada shaqayno. Gacanjir bay wax ku wada gooyaan. Soomaalina waxaynu u doonaynaa siyaasad xumada, baryada shisheeye. Innaga hadda waynala yaaban yihiin de waxay samaynayaan airportka ma iyagaa samayn kara? Ma aaminsanaa Soomaalidu inay iyagu wax qabsan karaan, ma aaminsana.
Inay wax ay iyagu dhisan karaan ma aaminsana. Shisheeye waxay ka soo qaataan 2 milyan, milyan madaxweynaha cuna, 500,000na waxaa cuna kuwa ka hooseeya. 10,000 baa lagu sameeya, 10,000 baa u soo hadhaysa. Hay-adda siinaysaa 50% bay goosataa. Waa TikTok oo kale, TikTok oo kale weeye. Innagu laakiin kaashkaynu dhigno, cidna waxba inaga goosan mayso. Meel bay inoo taallaa, la musuq maasiqi maayo, gacan kaldan geli mayso. Waxeennii oo qurux badan aynu kaga raysanayno. Waxaan ummaddan waxa haddaad maqashid 4 milyan baa la siiyey, wallahi waxa gaadha milyan baa gaadha, ma gaadhaan. Madaxweyneyaal baan la sheekaystay, saaxiib la ahay, waa la socdaa xaaladda mashaariicdaan la socdaa. Wallah waxaana soo gaadha iyo waxa afka laga sheego iyo waxa warqadda lagu saxeexo isku mid maaha bay yidhahdeen, isumana dhowaa, wax yar baa soo gaadha. Marka innaga lacagteenna aynu dirayno waa lacag sax. Armay fahanti? Milyankaasaynu helaynaa. 4 milyan haddaynu dirno, 4-taa milyan waa sax, laakiin mashaariic la kala goynayo, kii caddaa uu goosanayo, kii madoobaa uu goosanayo, kiinaya xataa wax soo goosata. Iyagoo wallaha kalalan baa lay keenay. Mid waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa baan waxaan weydiiyey, waa arrinta kugu yaabka badnayd muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waxaa nala siiyey 5 milyan baa nala siiyey lacaga magaalada Muqdisho, magaala madaxda, amaan waddooyin ku dhisno, ku hagaajinno. Wallaahi oo bilaahi, wuxuu markay haydihii soo martay oo dadkii soo martay oo madaxweynihii soo martay oo wasiiradii soo martay, 10,000 baa xafiiskayga la keenay. Eeg, 4 million to 10,000. Laakiin innagu waxaynaynu bixinno sideeda u gaadhaysaa, waxaynaynu bixinno waa kula xisaabtamaynaa. One day 1 million aynu ka bilowno akoonkayna, waxaynu ku furi karnaa markuu waymu qarxaa, bac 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 la yaabaa. Wadhiyo ma maqlaysaan? Anigu siyaasaddii halkaasaan iska dhigay, beledii kale halkaasaan iska dhigay. Waxqabadka ha la sameeyo.